Afar qof ayaa ku dhaawacmay inta la ogyahay shil baabuur oo ka dhacay duleedka galbeed ee magaalada Ceerigaabo, sida uu Saab TV u xaqiijiyey agaasimaha guud ee cisbitaalka magaalada Ceerigaabo, Dhaktar Faarax Cabdilaahi Yuusuf, oo aan khadka telefoonka kula xidhiidhnay, halkaasi oo la geeyey dhaawaca. Waxaana shilkan sababay kadib markii isku dhaceen gaadhi laanguruusala iyo gaadiidka iskurogada loo yaqaano. Dad goobjoog ah oo u warramay Saab TV ayaa ka warbixiyey wixii ay arkeen markii uu shilku dhacay.
Ka waran sida shilkan u dhacay?
Gaadhigana waddadaynu soo socday, gawaadhidana sidana u yaaceen, sidaasay wada yaaceen haadka. Marka gaadhiga iskurgada haadkiisa saxdaa uu soo socday, dabeetana anna waddadana mariyo, markaan arkay baan haadkii kala galay, gaadhigana way daba socday saa filayo. Marka markaasaa shil ku dhacay.
Dabadeedna bannaanka isula baxeen.
Haa, bannaanka.
Bal ka warran, yaa say wax u gaadheen dadkii ee gaadhiga?
Kolay la qaad ma garan karno imika. Dad dhaawac oo kale waa laga saaray, laakiin dhimasho lama sheegin imika.
Wuxuu ku dhacay halkan taxnaan, labadan gaari baa iska horreeyey. Soo dhoweyntaa maantana ayay ahayd. Markaa dhaawac fudud baa ka jira, dhimasho ma jirto. Dee wixii Alla keenaba, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Dhaawacina waa la qaado, haddana cisbitaalka Ceergaa waa la geeyey. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.